Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad naga maqlaysaan, ciid wanaagsan, ciidul caafayn ayaanu idin leenahay.
Maalin ciidoo carradaynu leenahay, waa maalin ciidoo carradaynu leenahay, cirkaa iyo dhulkeennaba laga wadaa ciyaare, cirkeeniyo dhulkeennaba laga wadaa ciyaare.
Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan weli abwaaniin caan ah oo sameeyey heeso iyo riwaayado taariikhda Soomaaliya galay. Abwaaniintaasi waxa ay yihiin kuwo wadaniyiin oo aan dalka dhinac uga bixin, waxaana ka mid a abwaanka weyn ee Sugaal Cabdulle Cumar oo aad ku xasuusataan riwaayadii caan baxday ee Magaalo Joogxumo. Inkastoo uu sameeyey riwaayado badan Sugaal Cabdulle, haddana waa abwaan aan loogu tegin dhinaca gabay samaynta. Waa gabyaa aftahana, waxa uu qaadaa oo uu mararka qaar codkiisa kusoo bandhigaa heeso ay ka mid yihiin heesihii lagu xiray ee albumkii Leyla, Labadii Walaalaa, Midkii Lacaglaha Weyn, Xamdiyey Walaalay, Haddaan Kaaga Tago Xamar Xanuunkaaga Maydayn, iyo heesta Baddu Yaanay Kula Noqon Biyo Aan La Kala Xigin. Haddaba abwaanka ayaanu qadka taleefonka kula xidhiirnay. Waxa uu si toosa ugu jiraa laynka idaacadda Waaga Cusub, istuudiyeeda magaalada Bareedha ee dalka Holland. Waxaana abwaanka ugu horreyn leeyahay ciidi wanaagsan, abwaan, haddii aad ii maqashid.
Daahir, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlayaa, waana ku salaamayaa adiga iyo idaacadda Waaga Cusub iyo shaqaalaheeda. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan ummadaha islaamka oo dhan iyo Soomaalidaba, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kaleetana Ilaahay hanagu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabad.
Abwaan, waxaad ka mid tahay wadaniyiinta aan dalka Soomaaliya ka bixintan iyo markii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre burburtay. Soonkan la ciidayay muxuu kaga duwan yahay soonkii hore, ciidihii hore?
Daahirow, soonkaanu soomankii kale wuxuu uga duwanaa wax khilaafa ma jirin. Isku maalin baa la soomay. Waxaan jeclahay inay ahayd maalin Sabtiya, hal mar baa la wada soomay. Haddana ciidda wax khilaafa ma maqal.
Ka waran Muqdisho magaalada, sidee tahay xaalkeedu? Isu socodka waa sidee? Xaaladda ammaanku waa sidee?
Waxaan joognaa haddi annagu magaaladii waa joognaa, dadku guryahooda ayay ku ciidayaan. Kolley sidii ciidihii waayaa waqtiyadii hore, damaashaadkii iyo cayaarihii iyo riwaayadihii la dhigi jiray iyo waxaasu ma jiraan. Ilaahayse waxaan ka baryayaa nabad iyo isfahan iyo caafimaad iyo dembi dhaafid intaba. Magaalada waa iska caadi. Inaan hadda warbixin kale kaa siiyana ma jecli, laakiin kolley waxaan ka fiicannaha dadka banaanka jiro, dabadaha jiro. Annagu wax kaste waa arkaynaa, wax kastana waa la soconnaa, laakiin dadka banaanka jira ama dabadaha carradii yaa ka warhaya waxaasay ku waalan yihin.
Waa tahay, Sugaal Cabdullow, abwan, waxaad ku caan tahay hal abuurka sugaanta sida gabayada, riwaayadaha iyo heeso. Maadaama la galay ciiddii oo ay tahay ciid farxad badan, maxaad jeceshahay inaad dhegeystayaasha Radio Waaga Cusub u ciyaartid?
Daahirow, alle waa iska fiicannahay. Waxaan marka hadda jeclaan lahaa suugaantayda midii ugu dambeysay oo magaceedu ahaa Damacba Damac Buu Bedelay, bal inaad dadweynaha maqashiisid.
Waa tahay, nala dhegeyso gabaygaga cusub ee Damacba Damac Buu Bedelay, oo aan filayo inay dhegeystayaashu aad ugu qiiroon doonaan marka la dhuuxo fariinta uu xambaarsan yahay.
Soomaalidii diiranayd diiwaanada lagu yiqiin waxbaa dusha looga riday, darbada culus baa ku dhacay, danbay tiri maalin qura. Dadkii qiimayn jiray iyo dunidii waayaha ka hare doodaha kama qayb galaan, doorkoodii baa la tegay, dariiqii baa ka lumay, dab ay u hagaagta iyo dawgeeday kala leedahay, waxay doonaysa iyo danteedana lama yaqaan. Malaha duul baa sexdoo wax diisaaray rabtaa. Dunidu waa isqaban kartaa, dadkuna waa isqoonsadaan, khilaaf daran waa dhacaa, haddana daawo iyo nabad ma waayaan dib u heshiin. Soomaalina waxaa u dana inay isu diirnaxaan, dalkoodana caymiyaan. Soomaali waxaa u dana ujeeddada durugsan iyo dulliga lala maagsan yahay inay dib u fiiriyaan. Soomaali waxaa u dana inay diidmada qayaxan dareenka ku muujiyaan waxaan danta guud qusayn. Soomaali waxaa u dana intay dul ahaan arkaan dunida kale xoogsigaa, dallaalada loo tabcaday, halaagga dabaaqtanka ah.
Daraysiga, loolanka, dadaalka lugooyada, dariiqa masiibada, dagaalada baadilka dabada kula jira naxliga sidii loo debin lahaa inay deg deg ugu kacaan, dadkooda badbaadiyaan, dawiya nabad raadiyaan. Sidaasaa dowgu yahay, danteeduna waa midaas. Waxay dad ilaah qabana dadaalkaasaa la faray. Haddaba doodiyo murtida anoo daba taagan weli doorkii taariikhda iyo halkii iigu sii darnayd, daraasaad iyo warbixin ujeedadu daawo tahay, duruus iyo tahay xusuus, haddii aan idiin dulmaro dunida labada isu jecel waxay kala dayrsadaan markii daacad ruurto kalsoonidu ay durtee damniga kala aamin baxay wuxuu dib u goconayaa ilaa dabayaaqadii qarrigii darajada lahaa dugaal naftu aamintiya degani lagu seexan karo dadweynaha sooma marin. Beladu waa isdaba taxnayd, dabacba damac buu bedelay. Markii dul laga nastaba waxaa kaca kuwa dardara, docwad dadka kala ka daran, kullina isma dooriyaan inay laayaan dadkood dagaal wax ku raadiyaan, dannigaa waa wada qabaan. Inay laayaan dadkood dagaal wax ku raadiyaan, dannigaa waa wada qabaan. Dad iyo dhaqan bay u tahay dullaankiiyo weerarkiiyo damaaciga waa isku nuuc, sinaba uma kala duwana. Haddana isma doonayaan, dareen bay kala qabaan, diidmada way isaga daydaan. Waxay dawo noqon lahaa qaar bay dumistooda tahay. Dabkay wada shidahayaan, dilkay wada fulinayaan, dalkay kala jarahayaan, dadkay kala geynayaan. Dareen laga argagixiyo dunuubaha yaabka badan mar qura kama diirayaan, dugada uma naxahayaan, danyaro uma turahayaan, damiir naxariista iyo dulqaad iyo talasul male, colaad kama daalayaan, duruufta ma fiiriyaan, codsiga ma danaynayaan, murtida kuma diirayaan, daliil kuma soo dabcaan, dardaaran ma oofiyaan, labada daarood midii u dooroo ma higsadaan, waqtiga degdegiisa iyo cimriga ma dareemayaan, digniinaha kuma qancaan, duugooda ma eegayaan, waxay ku dambaynayaan dal iyo kamalaha muraad. Dagaal baa lagu salladay, dul maacan looga dhigay, daraa naxariisanoo dibnaha wada rogayaa dadweynihii lagu fasaxay. Gabaabaad ololayiyo deegaankii ciidda rogay, duqayn aan kala go'ayn markii ay isdaba dhigaan, dad aan waxba galabsaniyo duqow jirtiyo carruur madfucu dusha uga habsado, guul bay u dabaaldegaan. Dabeecada laga naxo dadkeennu aqooninoo darxumo ku salaysan baa dalkiina la soo gasho, waxay dabar goynayaan difaacii ciidda iyo nindoorkii qaranka iyo aqoon-yahankii dalkoo wax kar lagu diirsadiyo wadani damqadaa ma harin, ismana daba qabanayaan. Diyaaru ma aha barkood dubaaqa inay gashaan, dhiiggay daadinahayaan inuu rabbi diidayoo dab iyo naar lagu kasbado. Daymada daymada ka daran markaad sii daawataan, degeni maka quusataan. Su-aashaa durugsanaya waxaan dulucda u cuskaday dad wada bahaloobay oo dayartii eber ka dhigay, qofkay doonaana dila. Haddaan dhinac daaficiyo docaha qaarkood la jirin, dalka laga qaban lahaa. Nimaan duulaan ku jirin, dagaal weligiisan gelin, haddana u ahayn diyaar deegaanada weerariya dunyoo aadmiga ka dhaco, magaaladu iyaysa degin haddii loo dila darteed. Balaayada lagu degdego dan baa loo eedayaa, rabbina waa dayahayaa. Waxay shala diriray iyo maantii xalay wixii isdilay, nimaan dulaxaan la socon, dareen dhacay aan ogeyn, dad baa islaayeen aan maqal, dakana iyo dhiila qabin, dambiilana aan ahayn, dalkana caadi ugu nool, dantiisana aan ka badin, docdaasaa lagu tuhmiyo haddii loo dilo qabiil. Balaayada dulmiga lagu dhiiradiyo dunuubaha baadilka ah miyaa laysu daynayaa? Dembiga lagu dhiiradiyo dunuubaha baadilkaa miyaa laysu daynayaa? Haddii duni lagu baxsado ilaah lama dayri karee, miyaan aakhira dambayn? Maasada kama daalayee, anoo weli dadankiiyo dawaarayntii ku jira, dantayduna tahay waxqabad dad iyo how Soomaaliyeed, rajada dayaxeed u dhaco, dariiqana aan ka bixin, rabbaa dib u Nuuriye. Nacaybkaa sii darsaday dhexdiina ku sii dallacay, intaan mid ka daran imaan, intaad daa'in ka cabsataan dagaalada soo aftara. Ninkii darajo u bukaa doorkiisa ma waayayo, haddii dadku nabad helaan nasraa soo degahayee. Idinku deeqii alliyo dal xora haysu qoonsanina, dadaalkii lagadiyo dadnimaduna yaysan lumin. Allow dembigeena dhaaf. Gabaygaas ama maasadaas waxaa la yidhahdaa Damacba Damac buu bedel.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Waxaanu ku leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban bahda Waaga Cusub, ciid wanaagsan ku ciid, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad iyo aad baan u faraxsan nahay. Magaaladii baan joognaa Muqdisho. Adiguna dadka nagu salaam, wixii ummadda Soomaaliya oo mataqaana carradaas jooga iyo fanaaniinta iyo kulli salaan iga gaar. Waana ku salaamayaa, waxaana ku leeyahay ciid wanaagsan.
Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho.